Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Morning Traders. Video maanta wuxuu kusaabsan yahay TradingView free ah. Midka hore horta waa la xiray. Midkan waxyaala badan aan arkay ku fiican yahay. Kan kalena horta candleka badnaa week mala arkeynin, adi gap marko gap u dhexeeyay. Kan wax badanaa jirto uu fiican yahay, idinka daa arkatiin. Marka make sure inta video bilaabo, make sure like saartiin, subscribe saartiin, comment kusoo qor videogan. Hadda dhex gelinaa markaas.
So marka guys, kan wuxuu ku fiican yahay waxa waaye wuxuu leeyahay dashboard uu leeyahay. Adigii hore wax kana ka fiican. So marka waxaa la dhahaa Trade Case la dhahaa. Google ku qoraysiin Trade Case, ku dhufane link kugu hore ku dhufane. Kadib wallahi this one is much better than the one oo before soo dhigay. Kadib waxaa waa sign up baa sameynaya. Kan waxaa ku dhufanay sign up for free waa ku dhufasanay. Ciwaanka emailka gelinay, magacay magaca surname-ka gelinay, emailka gelinay, emailka code kugu jira waa gelinay. That's it. Kadib log in aan sameynay. So hadda ani already account uu samaysan yahay, ujeediin. Okay, saana isoo baxaysa markaas. Marka saan markuu soo baxaysa, waxaa gacanta ku qoran backtest, waa ku dhufsanay. Inaad arkaysa dashboard arkaysa meeshaan waxaa information taga arkay, informationka like inta isbuuc bilayaasha trade gashta arki kartaa. Waxyaala information walba intuu kugu sheega. Waa this one is winrate kugu sheegaya, winrate everything kugu sheegaa. Okay, hadda waxaa dhehaynaa backtest ku dhufaynaa. Okay, maxaa ku dhufanay? Session, new session ku dhufanay. Ka session magaca baxsan waxaa baxsan kartaa New York, ana waxaa baxsanaa London, waxaa baxsanaa London, London waxaa baxsanaa. And then inta waxaa ku dhufanay balance meeqa rabtaa? Waxaa rabaa ani 5000 aa rabaa. Pair case trade garta, ani waxaa tirin gold, gold ku dhufso. Okay, bishee rabtaa marka? Bish backtest bishee rabtaa? Ani waxaa dhahaa bisha lagu jiro, of course December. Okay, bisha waxaa qaadanaa sideedaad oo December lagu jiro. Hoos wadee, inta waxaa ku qoranaya description adaa mari, aniga save aa dhehe. Okay, suuq saana ku taa markaas. Marka saana kugu save waxaa waaye balance waxa name London aa baxsatay, balance meeqa waa? 5000. Maanta bilaadan oo maanta waay oo ku dhufsanay beliyaa dhehe, maalinta bisha maalintaas ku geenaa. Okay, marka hadda camar ani ahaantii saan ma jecli suuq inuu noqdo, colorka ma jecli. Waa ku dhufsanaa, coloryaasha iska bedelaa. Waxaa ka dhignaa blue, kana waxaa ka dhignaa madow, kana waxaa ka dhignaa buluug. Si ani rabo waay, qofka rabo siduu rabo ka dhigi karaa. So background galaal isku cunaa because I don't like it. Background galaal kan ku dhufo, eber ka dhig. Xarada galaal ku jirto waa ka bixinoyaa, eber noo dhig. Okay, suuq marka waa kana suuqu igeey. Waxyaalaha inta u baahan tahay tick tick saarnay hadda daily and 15 minutes waxaan tick tick ku saarnay because u baahanahay. Waxaa isticmaalay kamid tahay toolayaasha aad isticmaashay inta kasoo qaadanay. Aniga waa inta already soo galeen. Kan meeshaa tagi kartaa, kanna meeshaa tagi kartaa. Okay, ad suuqa marka analyze garayna markaas. So strategies u shaqeysa idin tusaa. So marka guys, toolkiin meesha kasoo heli kartiin waxaa waaye level TradingView camar waaye. Dhinacana kasoo heleysiin, dhinacan time formation kasoo heleysiin. Kuwa aad ara waa kana tick tick waxaa saar xidigtaa saartay. Khalimaantiina sidoo kale tick saaraysiin. Aniga khalimaanteeda waa kana. Geedkan waa sigi kartaa, toolkan of course waa sigi kartaa. So ad suuqan waxaa ka raadinaya entry. So waxaa idin tusaa marka ad entries lagu qaadanaya, positions u dhiganaysid, stop loss ka dhiganaysid, everything idin tusaa. Arka marka hadda levelkan waxaa dhiganaa resistance level. Aad strategies u tirdi arki doontiin. Levelkan support level waaye. Okay, suuq markaas waxaa ognahay in levelkan la rabo in lasoo buuxiyo. Okay, waxaa ognahay levelkan lasoo buuxinaya. Okay, daily aa fiirinaynaa. Waxaa ognahay every time kor level korkiis ku xirma waxaa dhacay, waa lasoo buuxin jiray, waa lasoo buuxin jiray, waa lasoo buuxin jiray, waa lasoo buuxin jiray. At the past waa lasoo buuxin jiray. Marka hadda waxaa raadinaynaa opportunity aan ku gal karno in levelkan weli ma lasoo buuxin, lasoo buuxiyo. Okay, 4-ka 4-kan sugayna ku xirmaayo, 4-ka sugaynaa, and I'm gonna go to 15 minutes. 4-ka sugayna ku xirmaayo, 4-ka uu xirmay. Okay, 4-ka hadda wick fiican uu soo qaatay, like wickgaas weli ma u fiirin. Waxaa rabaa kasta movement u dhaco hoos to downside. Yes. Okay, so guys, I'm gonna put the buy stop on this previous high inta yaalo. High aan dhigana, high aan dhiganaa. Okay, levelkan i calaamey. Waxa waaye copy aan dhehe, nabarkaas copy dhahay. Maxaa inta qoran? Open position ku dhufanay. Okay, position ku dhufanay. Maxaa kusoo baxaysa? Aan waxaa dhigno buy stop soo dhigane inta please ku qore. Stop losskii waxaa dhiganaa ani 2660 dheh, because 10 ba udhexaysiina 60. Kan waxaa dhiganaa 268, waxaa dhiganaa 90. So waxaa dhiganaa place the order dhigayna. Maxaa arkaysaa? Stop losskana waa kana, TP korkaas waay, all the way there.
Hadaad sii kartaa, waxaa ana hanti intaa dhigi lahaani. Ani waxaa dhigi lahaa previous, inta la target intaa dhigi lahay. Stop losskeena waxaa dhigi lahaani previous low one kana qad socdo. That's it. I'm risking 2600, that's com. So let's see how it play out. Markaas inteed waa ku jirnaa, intana play dhigi kartaa, waa sugi kartaa, waa kaas. Hadda xilli cam waxaa samey lahaani ku dhufo, stop loss isoo qaad, because labada high uu jibi. Stop loss waxaa dhigi lahaa break even, so risk free ahay, inta kale fasax lahay. Marka inta waa yarey kartaa, speed waa yarey kartaa, waxaa dhiganaa 5 minutes. Okay, stop loss ku dhacay, BE ku dhacay. Okay, hadda waxaa sameynaa dashboardkan ku naqeynaa, dashboardkan ugu celi. Ad mid kale sameysana, waxaa sameysana mid kale oo ka dheeraa sameysana, guys. Session kale sameysana, waxaa u bixiyana kan risk management. Balance waxaa ku shubahaynaa 5000 gold, wax kale ma garani, gold USD. Okay, waxaa u naqeynaa bisha October 8-eed hoos, aad save noo dheh. Okay, hadda kan maxaa kuwa focuskan waxaa waye risk management. Okay, ku dhufana, play noo dheh. So waxaa waye everything wax ku sameynaysa adigu magac u baxso. Ada kan same thing inta ka raadinaa, kan inta ka raadinaa waxaa waaye. Okay, suuq horta waxaa arko already meeshan ku jiro range soo eh. Levelkan waxaa waa resistance, levelkan waxaa waa support. So waxaa ku jira range. Okay, suuqan maxaa arkaya? Volumekiisa wuu sii yaraanaya, volumekiisa wuu sii yaraanaya. So inta waxaa arkaysaa range one, inta range two. So korkan waxaa waa range, inta waxaa isla meeshigaas, inta waxaa arkaysaa range one, inta waxaa arkaysaa range two. So laba range ku jira suuqan. Okay, like haddaa kan xarakada ka bixiyo, hal range uu noqonaa. Okay, suuqan maxaa arkaysaa? Volumekiisa wuu sii yaraanaya. Every time start korno aad wuu sii yaraanaya volumekiisa. I'm gonna look for sell. Okay, so let kan hore isoo celi. So levelkan waxaa arkoonaa in levelkan volumekiisa yaraanayo suuqa oo levelkaas hoos la rabo in lasoo buuxiyo. Okay, muhiimad dhan waxa waa suuqa jihada meesha u socdaa ogaatid. Waxa the only thing laga rabo waxa waaye sidee ku gali kartid interest ugu qayb gali kartaa. Laakiin markaan idmo oo jihada kor waa bias ku gala, no, you have to find a way. Okay, adigeedana calaamaysanaa. Okay, inta maxaa arkoonaa markaas? Inta waxaa arkoonaa every time suuqa levelkan imaado waa la ixtiraamay, wuu ixtiraamay, wuu ixtiraamay, wuu ixtiraamay, wuu ixtiraamay, wuu ixtiraamay. Markaan hoos ku xirmay. Okay, 4 hourna waay and 4 hour kan wiigan mi u filno. Waxaa rabaa 4 hour kan in levelkan soo galo, that time I look for sell. Okay, welina waxaa taganaa 15 minute belino dheh. Kor waa weli mi u filno because wiigan mi u filno. Wiigan any point exact, you see this waa ka cabsanaya. Okay, risk mi galaya isoo siki. If you close below levelkan hoostaas ku raadinaa. Waa sugi lahaani inta weli aan ku degin. Yes, ada camar still waa sugi lahaani, waa sugi lahay. Ad waxaa sameyn lahay 30 minute fiira la 30 minute hoos kor hoos u kormaray, kor buu ka qabo magalahay ani intigan. Okay, paste of 1 hour fiiri. Okay, 1 hour kan 4 hour da fiiri soo noqona. Still labo labo magalayn entry ani still magalayn. Okay, 4 hour hoos ku xiran, hoos ku hormari, kor ku hormari. That's enough oo ay u filantahay intaan. So hadda waxaa sameyn lahaa ani sell stop waxaa dhinaa previous low. Hadduu jibiyo low wiigan uu soo buuxin, because weli wiigan uu sameysana candlekan wuxuu isku day inuu levelka soo taabto, laakiin ma taabanin. So aan sell stop waxaa dhihi lahay previous low one. Okay, iyo copy garey, copy application ku dhufo, sell stop ku qor inta. Stop loss waxaa dhigi lahay 26 26 26 26 2 kan hoos sare ogolo 264 yaa dhigi lahaani. Kan waxaa dhigi lahay 26 26 sare ogolo 26, waxaa dhehinaa 20 20 iska dheh. Okay, so hadda waxaa sell stopkeega inta waay t stop losskeena waxaa dhihinaa wiig uu sameysana ay ku xiran tahay. TP na levelkan hoos dhigi lahaa inta levelkan la targelino. Okay, hadda entry weli ma ku jiraani hadduu lowest jibiyo waayo. Okay, bale ii dheh, weli entry ma ku jiraani, ku jiri, ku jiri, ku jiri ilaa hadda ani. Okay, 4 kor ku xirmi.
And it's still valid to, yeah, because 4 hour kor ku xirmi, hal candle bullish, labo candle, hal candle bullish ku xirmo, it's not going to change my trade style kay. So 4 hour kan anytime buu soo flip garay karaa, because still jihada hoos u socotaa. So ana waxaan sameyn lahay, 4 kan sugi lahay. Okay, weli ma lii furi, waa lii furi entry, guys. Sala ku jiraa. Marka stop loss waxaan sameyn lahay previous high aa dhigi lahaani. That's it. Inta kale waa dhaafsax lahay. Okay, ad muxuu jibi? Low, low, low. Stop loss soo qaad, PE dhig, inta kale fasax. Waa kaas. I would close my trade ama stop loss soo qaadi lahay, inta kee lahay stop loss soo qaadi lahay. TP hoski, shit. But anyways, TP on trade waa gal lahay. I would be out now. So that's how easy, guys, it is, as long as you maxaa levelka maxaa dhici markii react sameyn waa levelka targeting oo midda react sameeyay markii. So that's how it is, guys. Insha Allah wax badan ka fahanteen rajeynaa. Akoonka 5K ku shub maxaa gaarsiinay 5300. So at least see markaas waxaa aadaynaa dashboardkiina aadaynaa. Dashboardkana aad trade case. Let's see. Aadaynaa, let's see. Yes, window muda aad maxaa arkunaa waxaa ku best return 1% sameyni. Windowka aad ma sheego, I don't know why. Maxaa kala dhiman taalo? So guys, that's how simple it is, guys. Waxyaalo kale jiraan adiga barowi kartiin. Muhiimad dhan waxaa waaye haddaa wax hesheen aa ku baas gari kartiin. Wallahi kan wax badan uu ku fiican yahay. Kan dashboard uu leeyahay maalmaha bisha trade uu kuu sheegaa dhan uu kuu sheegaa. Marka guys, insha Allah haddaa wax badan ka fahanteen, aa ka barateen, thank you, like noo saar, guys. Waxaan arkaynaa cashir dambe insha Allah. Waxaan arkaynaa, guys, video dambe xiise leh.